Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan. Wararka ciyaaraha, suuqa kal iibsiga oo xirmi doono caawa ayaana lagu kala bixi doonaa. Deadline dayga ayaana fiiri doonaa. Waxyaabaha ugu dambeeyey kooxdaada qaadan karto ayaana si guud u fiiri doonaa. Suuqa ayaana diiradda saari doonaa iyo sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka hadalheynta ciyaaraha la ciyaari doona qeyb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share kumaanti kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka hormarno wararka ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga ayaana si guud u fiirin doonaa. Waxyaabaha ugu dambeeyey suuqa ka dhacay ayaana eegi doonaa. Waa rasmi, ninkii Rashford ahaa way soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Manchester ayayna amaah ay kaga soo qaateen. 175 milyan ayayna mushaar ahaan ninkani ka dibiri doona. 75% mushaarkiisa iyaga ayaa dibiri doona. Haddii ay doonaanna 40 milyan ayayna ku iibsan karaan, waa haddii uu anfaco. Unai Emery ayaana ninkani ka dambeeyey in kooxdani la keeno. Marka Rashford mustaqbalkiisa waa uu xalisay, uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Manchester United gebi ahaanba, waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ninkan wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United waan jeclaha ayuuna leeyahay, iyo Aston Villa labadaba waan jeclaha ayuuna leeyahay. Marka ninkani nasiib wacan ayaana loo rajeeyey. Kooxdanna 6 bilood ayuu ku qaadan doonaa. Haddii uu anfacana waxa waaye way iibsan doonaan. Sidoo kale wararka kooban dhanka suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Inter Milan ayaa saxiix samaysay. Patrick Surik ayayna soo qaateen oo Dinamo Zagreb ayay ka soo qaateen. "Here we go" ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiis ayayna isla gaareen habeenkii xalay ahaa, waana la dhammeyn doonaa ciyaaryahankan qadka dhexe ee Croatia u dhashay. 14 milyan ayayna kusoo qaateen, 2 milyanna gadaal ayayna kaga dari doonaan ciyaaryahankani. Hadda waxaa loo diyaarinayaa isbuucani in tijaabada caafimaad oo u maro. Sidoo kale suuq kala iibsiga waxaa ka mid ah dhankan iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos ayaa isigana koox helay. Ninkan ugu dambeyn koox la'aan ayuu ahaa maalmihii ugu dambeeyey. Haddana waxa uu helay koox uu ku biiro oo Mexican ah ayuuna hadda ku biiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos, oo hore kooxda kubadda cagta Sevilla iyo kooxo badan uu usoo ciyaaray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos ugu dambeyn marka hadda Mexico ayuuna ka dhacay ciyaaryahankani, waana heshiisyadii ugu dambeeyey ee ka kooban ee ka dhacay. Dhanka kale ninkii Sawa Chukwuemeka ama Chukwuemeka, Carney Chukwuemeka oo Chelsea u ciyaara ayaa asigana Borussia Dortmund uu ku biiray. Qaab amaah ayuuna ugu biiray. 60 bilood ayayna u ciyaari doonaan. Mushaarkiisana full kooxdani ayaa bixi doonto. Medical testiga maanta ayaa laga qaadi doonaa. Marka ciyaaryahankanina Chelsea wuu ka faarujiyey, wuu ka tegey, boos la'aan ayuuna ugu tegay. Hadda Borussia Dortmund ayaana qaadatay oo amaah ayayna ku qaateen. Sidoo kale wararka Chelsea waxaa ka mid ah Chelsea waxay go'aan ku gaartay inaysan ka iibinin Aston Villa ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix, maadaama kaalmo ay ku tartamayaan Premier League. Taa beddelkeeda Chelsea go'aankeeda wuxuu yahay inay dibadda ay ka iibiyaan ciyaaryahankani. Haddana waxaa lagu leeyahay still waa u furan tahay maanta ilaa caawa suuqa iibsiga ninkan in uu bixi doono. Chelsea-na waxay ogolaatay ayaana lagu leeyahay ciyaaryahankan inuu amaah uu kaga tegi doono. Xitaa waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kooxdii alla kooxdii ay soo dalbatay ayay siin doonaan ciyaaryahankani. Marka amaah ayuuna kaga bixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahanka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Joao Felix. Waa suuqa waxyaabaha ugu dambeeyay ee Fabrizio Romano page-kiisa ayayna qayb ka ahayd. Dhanka kale haddii aynu fiirino isla deadline day-ga, waxyaaba dhici kara ayaa jira. Arsenal still waxay u furan tahay in ay soo qaataan ama ciyaaryahanka Mathys Tel oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waa heshiis ay sameyn karaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal intuusan suuq xirmin. Wax kasta ayaa dhici kara. Weeryahankani ayay doonayaan inay deadline day kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee gacanta ay kusoo dhigaan. Waa heshiis furan. Xitaa Manchester United ayaana ku dagaalamayso ciyaaryahankani in ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale ninkii Ben Chilwell ahaa asigana wuxuu kusii dhow yahay inuu heshiis u saxiixo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace. Xitaa medicalka ayaa maanta loo diyaarinayaa. 6 bil oo amaah ayuuna ku qaadan doonaa ayaana lagu leeyahay ciyaaryahankani, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkani uu faarujiyo, boos joogta Ayuu asigana ka waayey. Dhanka kale, wararka suuqa kala iibsiga sidoo kale waxaa ka mid ah, waa official, Alvaro Morata ayaa ku biiray Galatasaray, waana la soo bandhigay. Waad u jeediin, lambarka 77aad ayaana ciyaaryahankani loo xiray, waana heshiisyada suuqa ugu dambeeyey ka dhacay ayayna qayb ka ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay ninkani wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Galatasaray, AC Milan ayuuna iska faaruujiyey. Marka Alvaro Morata waxa waaye waa uu ka tegey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan. Marka waa heshiisyadii ugu dambeeyey dhaceen ayayna qayb ka tahay. Isla wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United ayaa soo bandhigtay ciyaaryaankooda Patrick Dorgu, waxayna kusoo qaateen 29.4 milyan ayayna kusoo qaateen. Kooxda kubadda cagta ee Lecce ayayna kaga soo qaateen. Ninkani dambeedka bidix kaga ciyaara xoog badan ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay soo qaateen, waana official. Ciyaaryahankani gebi ahaanba waa ay soo gabagabeeyeen heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida wararka ay leeyihiin. Sidoo kale qodobada ka kooban ciyaaraha iyaga sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa target ka dhigatay xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Maanta oo deadline day-ga ah, waa la yaab Manchester United in ay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Hor Chelsea wax ma kaa celinayso, way ku siinayay. Manchester le xoog inay saarta le maahane, Chelsea waxba kaama diideyso. Marka Nkunku waxaa laga yaabaa xilliga ugu dambeeyey in ay qaataan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagana ciyaartooyda ay kasii dhamaanayaan. Haddii xidiga badan iska fasaxaan, waa loo yaabaa iyaga naftirkooda. Sidoo kaleeto Tottenham ayaa heshiis la gaartay Axel Disasi. War ciyaartooy kasta Chelsea lay ka tagayaan, waa xaraash miya kooxda kubadda cagta Chelsea? Waa la yaab. Disasi ayaa isagana amaah ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ciyaaryahankani uu ka tagayo oo boos joogta uu ka la'yahay. Haddana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani wuxa uu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida hadda xogta aynu ku helayno. Waa wararka ugu dambeeyay dhanka transferka ayayna kuwaasi qayb ka yihiin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool iyadana suuqa kama aysan bixin, waxay baadigoob ay ugu jiraan ciyaaryahanka uu lagu magacaabo ama u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, ninka lagu magacaabo Milos Kerkez. Ciyaaryahankani ayay baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta Liverpool qaabkii ay kusoo qaadan lahaayeen, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo ciyaaryahankan dhankan iyo dambeedka midig ugu ciyaara. Liverpool iyagana waxa waaye intaasoo suuqa xirmin xidigan ayayna isku dayi doonaan, inkastoo ay ku adkaa doonto inay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bournemouth inay fasaxaan, haddana Liverpool isku day ayayna sameyn doonaan, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadana il gaar waxay ku hayaan Bruno Guimaraes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Ma ahan bishan Janaayo inay soo qaadan doonaan ama deadline day-ga caawa, waxay isku dayi doonaan xidigani in ay soo qaataan xagaaga dambe. Iyaga xitaa Philip Henderson, ninka lagu magacaabo, u ciyaara kooxda Monaco, xataa baadigoob ayayna ugu jiraan, laakiin qorshahooda ugu weyn waa Bruno Guimaraes siday kusoo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Seasonka dambe ayayna isku dayi doonaan, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester City waa laga yaabaa iyagana saxiix inay sameeyaan intuusan suuqa xirmin caawa. 70 milyan ayay kusoo qaadan doonaan, sida la leeyahay, xidiga Nico Gonzalez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Porto iyo xitaa ninka lagu magacaabo Sergi Altimira oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Betis. Labadan xidig ayayna soo qaadan doonaan kooxda Manchester City intuusan suuqa xirmin ayaana lagu leeyahay, sida Marca ay soo warinayso. Sidoo kale wararka ciyaaraha dhanka ee suuqa waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa heshay lacaga gaaraya 300 milyan oo ay ku doonayso kooxda Al Hilal ciyaaryahanka Rodrigo uu ciyaara kooxda kubadda cagta Madrid. War 300 milyan ay qaatan nasiya ayaa la leeyahay. Waxay isku dayayaan inay booska ee lagu magacaabo Neymar in ay buuxiyaan. Haddana reer Sacuudi duulaan waxay kusoo qaadeen xidiga lagu magacaabo oo Real Madrid u ciyaara, ninka lagu magacaabo ninkan Rodrigo ayayna baadigoob ugu jiraan. Marka Madrid ma fasixi doonaan mise waqtiga ayaan u diidi doonaa? Isla deadline day ayayna doonayaan ama intuusan suuqa xirmin, suuqa Sacuudi weli waayey ayay baadigoob ugu jiraan qaabkay kusoo qaadanaan. Marka Madrid ayaa la arki doonaa inay fasixi doonto iyo in kale, waqtiga ayaana u deyn doonaa.
Suuqa intuu furan yahay wax walba ayaa dhici karo. Koley wixii kusoo kordho maanta waa deadline day, waan isla joogi doonaa. Waxyaabaha ugu dambeeya suuq kala iibsigana waan isla soconsiin doonaa, oo update-ka kusoo kordho wayna isla fiirin doonaa. Maanta wax walbo dhanka suuqa ka jira wayna fiirin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Caawa waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta West Ham. Haddii ayna fiirno waxyaabaha ugu dambeeyay team newska iyo xaqiiqooyinka ciyaartaas, 1 iyo 2 haddii aan ka dhahno, Chelsea waxaa lagu leeyahay maadaama kulankii ugu dambeeyey, kulankii Manchester City ee guuldaro ay kusoo dhacday, caawa waxaa laga yaabaa Robert Sanchez in keed la geliyay sida hadda la leeyahay. Enzo Maresca ayaana go'aan ka gaari karo, inkastoo laga yaabo in lagu soo bilaabo xitaa. Qaladaadna waa uu galay kulanka Manchester City, laakiin caawa keedka in lagu soo bilaabo doono ayayna u badan tahay. Benoit Badiashile, Romeo Lavia, Wesley Fofana guud ahaanna way ka maqnaa doonaa sida hadda la leeyahay. Kabtanka kooxda West Ham, ninka lagu magacaabo Bowen, ayaa ku soo laabanaya kadib bilooyin uu ka maqnaay kooxda sida hadda la leeyahay. Lucas Paqueta fitnesskiisa ayaa la qiimeyn doonaa maadaama dhibaato ay jirto sida hadda la leeyahay. Summerfield dhaawac ayuuna kaga maqan yahay hadda xogta sida aynu ku arkayno. Chelsea ayaa guul ka gaartay Premier League markii ay la kulantay, waxaa lagu leeyahay, kooxda kubadda cagta ee West Ham 2011-kii, guul 8 gool iyo 0 ayayna kaga badiyeen, oo xilligaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa guushii ugu weyneed ay ka gaareen ayayna ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xitaa waxaa lagu leeyahay 31 kulan Premier League ee kooxda kubadda cagta West Ham taariikhda waa kooxaha ugu badan goolaha ay ka gaareen ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Xitaa West Ham waxaa lagu leeyahay inay Stamford Bridge ee guul kusoo gaarto waxaa ugu dambeysay November 2019-kii ayaana lagu leeyahay. 18-kii kulan ugu dambeeyay halkaas guul ayaana laga hayaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyada naftirkeeda xaaladeeda way aad bay u xun tahay. Kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea ama sideedii kulan, sagaal kulan ugu dambeeyay, laba kulan kaliya ayay guuleysatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulamada kaleetana barbaro iyo kooxda kubadda cagta Chelsea khasaare leh la kulmaysay sida hadda xogta een ugu jeedno. Blues waxay doonaysaa in ay guuleysato caawa si kooxda kubadda cagta ee West Ham ay u garaacaan ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay usoo koorsiso ayayna doonaysaa, maadaama top 6-ka ay ku jirto ay doonayso top 4 inay soo galaan. Ee kooxda kubadda cagta West Ham ayaa Manchester City ayaana habeenkii xalaha la garaacay. Ninkii Nicolas Johnson ahaa 11 gool 14 kulan oo ka hor imaaday Derby London ayuuna ku lug leeyahay ciyaaryahankani sida hadda xogta een ugu jeedno. Ciyaartaas kooxda kubadda cagta Chelsea iyo West Hamna waxaa lagu leeyahay waxay soo geli doontaa caawa 5 sac ayay soo geli doontaa. Kulanka jira keliya ayuuna qayb ka yahay. Haddii aynu fiirino shaxda ee Chelsea ay kusoo geli doonto ciyaartaasi: Philip Yangerson, James, Chalobah, Colwill, Cucurella, Caicedo, Fernandes, Madueke, Palmer, Sancho iyo Jackson ayaana isla ciyaari doona. Shabakadu Scored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in kooxda kubadda cagta Chelsea Stamford Bridge ku jirto oo joogto in laba gool, 3 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Bal idinkan aragtidiina ay ku darsadaa. Markaan waxaynu fiirin doonaa xoogaha ciyaaraha ayaana sii eegi doonaa, oo waxaynu fiirin doonaa ninkii Haaland aabihiis ahaa wuxuu aad ugu xanaaqay ama ugu xumaaday wiilkiisa sidee ee Arsenal ee u rabsheeyeen. Macnaha Haaland waan ogeen inay xarish u hayaan xidigaha Arsenal. Isla habeenkii xal ahaana way ku fatahaadeen ninkan, madax ayay ka galeen. Mar Gabriel madaxa ka galo, mar ciyaaryaankii Melis ahaa dabaaldegii Haaland ha sameeyo, meel la dhaafi ma laha. Marka Erling Haaland aabihiis wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa, laakiin wuxuu leeyahay kooxdii mar walba oo horyaal ay ku dartamaysay, ku dadaalaysay kor iyo hoos, sida kor iyo hoos, wuxuu leeyahay koob ma qaadaysa, anaga ayaa ka fiican ayuuna leeyahay. City way soo laaban doontaa ayuuna leeyahay, maxaa yeelay sanadii ugu dambeeyay anaga koob ayaan qaadayna ayuuna leeyahay Harvey Haaland oo hore Manchester City oo u soo ciyaaray. Marka xaaladana way ku xun tahay. Ninkii Arteta ahaa xitaa habeenkii xalaha way ku baashaaleen kooxdiisa kubadda cagta Arsenal. Marka waxyaabaha ugu dambeeyay ciyaaraha ayayna kuwaasi ahaayeen. Asxaabay, inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.